Nin oo siyaasadda ku jira ama qabiil dhan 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 inaad caydid waa khalad. In labadaba loo sheego. And to be honest, maanta hore CBB baa laga hadlay, lakin MBB ba dab yar ma shidayso. Dhaaxaan arkaa postyadooda iyo lafagurka iyaguba sameeyaan. So labada dhinacba dab yar ma shidaan. Marka in aan anagu dadkeenan, dadka maaragtay labada group ku jiran, in la dhaho, "Wardee sidan, this is how you do it," waa okay. Laakiin ninkani political statement buu sameeyey, waana jawaabtiisina waa la siiyey, laakiin limitationkii unbay ahayd in ma aragtay loo set gareeyo. So anu horta jawaabtaas su-aasha saasaan uga jawaabi lahaa. Iyo wayna kala qaybsan yihiin, ha u maleynin dee. Marka anuu ku dhaho maanta, haddaa anugu mathalan ku dhaho group A baan ahay, dee group A baan ahay. Marka group A my political figurekii haddii la caayo, then waa jawaabaya. How aan u jawaabo waa aniga damiirkay. I can policy aan uga jawaabi karaa, recommendation baa bixin karaa, isagaan ku oran karaa, "War horta adigu bal officekaa ka shaqeeyo, sidan iyo sidan samee." Dee qofkii damiirlanana cay iyo qabiil buu raacaya. Waa shaksi bay ku xidhan tahay, shaksigaa groupka ku jiray ku xidhan tahay. Haddana ma jirto wax ma aragtay each group inaa intaas structure la samey, organizational structure ma jiro. Lama oran karo this is decorumka ku dhaqmaysaan, lama oranayo, oo kii decorumka ku dhaqmi waayo wuu ka baxayaa groupka. That waxa weeyaan waa stageka labaad, stageka saddexaad, but they're evolving towards that steps baan ina leeyahay. Laakiin maanta inay Soomaalidii ay two different political stand haysato, aniga horumar baan u arkaa, to be honest with you, because we're moving towards the clan mentality, qabiil. Maxaa marka hore Soomaalida isku dagaali jira? Anaa kaa dhul weyni, anaa kaa laandheera, sooma? Hadda laakiin waxaa laisku dagaalayaa a political stand, policy baa laisku dagaalayaa. So it's a good progress. We just need to inaan ku talino labada group, war structure yeesha, is organize gareeya, charter sameysta, decorum yeesha. Waxaad tirahdaan qodobyadaas haddii aad waxeenin, qofkaas wuu ka baxayaa, namana matalayo, baraha bulshada u sheega. Then markaa dadka xakameen baa iman karta. That's how. Laakiin weli uma malaynayo that levelkaas wuu iman doonaa naturally, waana waxaan anagu kula talin karno to push
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
them towards that, so they more organized u noqoto, so the bad apple doesn't spoil the entire, ma aragtay, maxaa la dhahaa, organizationadaas ama gruubyadaas jira. Qaar daacadaa jira iyo qaar waxaa jira caytamaa jira. Labadaba dab yarna ma shidayaan baa anugu oranayaa. So horta kaasaasaan oranayaa. Haddaan arrintan qabiilka ee walaalkay Maxamed uu ka hadlay, Kananuux iyo siyaasadda horta iyo Cabdirasaaqna, waxaan rabaa inaan isagana aan hal kaaman dhaho, and then waan ka baxaya. Su-aashaadi waan kaaga jawaabay. Horta waxaa fiican khiyaali in lagu noolaan. Aniga I hate khiyaali in lagu noolaado. Dowladeenu qabiil bay ku salaysan tahay 4.5 ah. Ninka maanta kursigaa jooga qabiil, ninka maxaa la dhahay, clan leaderskiisa soo appoint gareeya oo qabiil buu u taagan yahay. Madaxweynaheenu markuu qabiil noqdo, waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaaraha positionkiisa qabiil kalaa imanaya. You cannot tell me annagoo structurekii dowladnimo qabiil ku samaysan tahay, sideebaa qabiil loogu dhaqmi karaa, ama ninka siyaasiga sideebuu qabiil u adeegsan karaa? Ma oran karno. War dowladeeni dhanneed qabiilo dhan baa 0.5 lagu tilmaamay, for God's sake, ma ogta? So khiyaali ma aha. Qabiil markuu dowladeenu ku dhisan tahay, maxaa kaloo imanaya? Economic incentive baa ku raacsan. Ninka wuxuu arkaya hadda maxaa loo leeyahay dhalinyartu qabiil ha iska dhaafto. Waxay arkayaan the benefitku qabiilku leeyahay bay arkayaan. Waxay arkayaan ninka inadeerkii markuu kursigaa koro inay wax helayaan bay arkayaan. Madaxweynuhu markuu ninka inadeerki yahay inuu qabiilkiisi dhannaa uu ma aragtay positiono siinayaa la arkaya. You cannot markaa say qabiil lama joojin karo marka the political structure keeni dhannaa uu qabiil ku saabsan yahay. When we move from there oo aan dumino the 4.5 oo aan dhahno meeshaasi ummadaasi waxay matalayso qofka ha soo doorato, qofkii matalaya ha soo doorato, oo open and free election la doorto, oo nin clan elderly ah uu soo dooran ninkii kursiga u fadhiyay, bal laakiin bulshadaas degmada ka imanaysa soo doorata, then we're gonna move naturally from qabiil to people waxaa lasoo dooranaya ultimately nationalist ah oo ummadda iyo dalka labadaba daneenaya. Right now ninka maanta hadda ummadda kulli meeshaa wada fadhiisan, nin walbaba prioritygiisa ugu weyn waxa weeyaan suu dhaqaalo u helaa. Priority labaad qabiilkiisa suu wax u siiyaa iyo dhulkiisa weeyaan. Ma been baa isku sheegaynaa? Qabiilka dowladdii dhanneed baaba qabiile.
Markuu hadda madaxweynaha wan qabiiliya, waxaa la oranaya kursigaasi qabiil kalaalo aan afkaba ku dhufta. Madaxweynuhu markuu Hawiye noqdo, waxaa lagu leeyahay prime ministerku waa inuu Daarood noqdaa. So sidee baan qabiil oga maalm, sidee baan markaa qabiil afkeena oga baxayn? Dhaqankii siyaasadeed sidee bay qabiil oga maqnaanaysaa? Sidee bay dowladeena qabiil oga maqnaanaysaa? Bulshadeena sidee bay qabiil oga maqnaanaysaa? Guruubyadan halkan la sheegay sidee bay qabiil oga maqnaanaysaa? Waaba our political structure keeni baa horta ku dhisane. Marka khiyaali ma aha. We have to inaan ummadeena inta la oran lahaa qabiil yaa laga move garin, we have to first inaan sameyno si ummadeenu open and free election u sameyn lahayd, oo as a every human Somali responsibilityga maanta saaran waxa weeyaan sidee baan open and free election loo yeelan lahaa, oo bulshada degmada degani hadday kii ugu xumaa soo dooranaya, den iyagaa 5-taas sano isliiday. Hadday kii fiicnaa soo dooran, iyagaa 5-taas sano horumar gaadhay. Waa in horta marka hore taa helno, oo then the 4.5 kan la tirtiro, oo la dhaho ummadaha dhanee halfka laga dhigay, bal qabiilo dhan oo half laga dhigay haday la leeyahay half baa laga dhigay, in la dhaho Soomaalidu way wada siman tahay under the Somali constitution, oo constitution buuxa la keena. Then markaas ayaa the element of qabiil slowly slowly dowladda oga baxaya. Horta taas saasaa su-aasheeda jawaabteeda siina. In badan oo Soomaali oo leh qabiil baa lagu hadlaa, wiilka yar ee dhalinyarta ee social mediaha jooga qabiilku ku hadlaya ha fiirina. Madaxweynayaashii iyo siyaasiyiintii dhanneed ee wadanka matalaysay ayaa qabiil ku karaabsan. So markay electionka ku jiraan, bal aduu siyaasi kasta markuu electionka ku jira day qabiilkiisu ka hadlaya. Markuu kursiga fadhiistan waxaa la oranayaa aan mideeno. See u mideyn kartaa when you were climbing up the political stairs ayaaba ku soo kortay qabiile oo aad qabiil waxeenasay? Hadda I'll give you an example. I seen madaxweyne madaxweyneheen, our current madaxweyneheen Xasan Sheekh. I have seen his speecheskiisa markuu qabiil caadiya when he was doing campaign. Today markuu positionka fadhiyo ima lama oran karo qabiil hebel muxuu la ii mucaaradaya ama maxaa la waxay. No, ma oran karti. You climb the stairs, and not only isaga maaha, every siyaasi meeshaa jooga qabiil baa lagu geeyay oo qabiil baa la waxay. So when you sit there, intay ani waxaan ku qosaa markay siyaasiyiintu intay ay Soomaaliya kasoo hadlaan ay dhahaan unity iyo qabiil aan iska dayno, when their political campaignkoodii dhannaa was based on qabiil. So khiyaaliga Soomaaliga khiyaalinimadan ku nacay. Khiyaaliga aan iska dhaafno oo waxa runta aan isku sheegno oo siyaasi markuu beenta hal wax baan sheegayaa oo dambe oo ah criticismka walaalka Cabdirasaaq iyo guruubyada. Anu hal comment un baan leeyahay. Maalin kastaa nacaayaa, gabdho badan baa la caayaa. Waan arkay gabadha Ilhaan Garaad in ayaan dhan space laga sameynay. Hal wax weeyaan, haddii aad shaashadda aad isa soo dhigtid oo aad marba ideadaada hormartid, dadku caayay way jirayaan. Haddii aad rabi in lagu caayo, don't space, muxuu ahay, public ha imanin. Ani saasaan oran lahaa. Qofka raba boqolaal wax baa la caaya, maalin kastaa la caaya, laakiin anaa shaashadda isa soo dhiga, ma oran kara gabadh baan ahay, maxaa la ii caayaya? You should see my postyada layga sameeyo, because anaa isa soo hordhiga. Waxaan yidhi siyaasad baan ka hadlaya. So kii hadalkay ku qancinin ee maangaabka ah ee garanayni sida laygala doodo wuu caytamaya. Marka walaalka Cabdirasaaq waxaan odhanayaa, if you not, haddaad rabi in lagu caayo, then private citizen oo don't politics ha ka hadlin. Waa human nature, qofka markuu politics ka hadlo qaar waxaa jira ku caayaya. N arrintan wiilkaad u lahayd maxay CBB qaar dee CBB weli structure ma laha. Markay structure hadday yeelato and evolve to an organization oy decorum yeelato, then markaasaa lala xisaabtami karaa. So qodobkii ugu dambeeyana intaasaan dhahaya, waana ka baxa.
Mahadsan Hoda. Inta kor saaran baan siinaya. Cabdisaaq, adaan kugu hormarayaa.
Cabdirasaaq waa uma qabsadaa, waa daalay.
Ukaad, ukaad Axmed walaal, raalli aho. Cabdisaaq, adaan ku siinaya, laakiin su-aal baan kuu raacinaya adoo raalli ah.
Maya.
Su-aal baan kuu raacinaya.
U jawaabi mayo. Gabadha Hodan Ducaale. U jawaabi Marka qof kala sii.
Su-aal baan kuu raacinaya. Adaa iska leh. Way maqlaysaa Cabdisaaq, soo ma?
Aniga soo ma?
Ha.
Anigu waa ku maqlaa.
Waa adaanba ku siinayaa. Hodan baa dee wax badan ku soo qaaday, waa inaad u jawaabto.
Maya. U jawaabi
Laakiin su-aashan kuu raacinaya waxay tahay isla su-aashii aan weydiiyey Hodan. Political statement marka qof mas-uul dowladeeda uu samaynayo, kama hadlayo aniga private citizen kama hadlayo, adigoo kale, anigoo kale, dadka halkan ku jira intooda badan, qof dowladda u shaqeeya political statement marka uu samaynayo oo public forum uu ku samaynayo, so inay rationality leedahay oo relevance ay leedahay soo ma aha? Laakiin markaad u soo dhigto oo rationality aanay lahayn Ood usoo dhigtay keliya inaad dagaal ku bilowdo group kale oo kaa soo horjeeda, and then you invite in adiga individually familkaagii iyo reerkaagii ay groupkii kale ku xadgudbaan si sharci darro ah, iyagoo dee sida hadda Hodan sheegtay uga jawaabi kara si ka fiican oo ka wanaagsan. Yacni so in mas-uuliyaddaas ay in political statementigaas la samaynayo inay mas-uuliyad la socoto, soo maaha?
Haa, meeshan waxa yaala waxa la yidhaahdo a cat of a clever parlance, a cat of, yani, politics by nature waa antagonistic. Adiga iyo oppositionka way isku taagan tihiin, laakiin waxaa lagaa rabaa isku taagnaanta ugu constructivesan hadday kaa suurtowdo baa laga rabaa. Macnaha politicianska iyo political partiesku waa kala disparatesan yihiin. Politics waxaa jira politicians loo noqda u resort garooba inay markay issueskii ka dhammaadaan, markay fair competitionkii ka dhammaadaan, markii ratingkiisi uu soo kici waayo, akhriga dambeeto conspiracies iyo maaragtay subversion iyo waxay ku xiran tahay crookedness iyo overall temperance iyo qofka civilitygiisa iyo waxaasoo dhan bay isku xiran tahay. Ideally maxaa fiicnaan lahaana waa shay, I mean, how things ought to be in a normative setting na waa shay. Realisticallyna what's out there haddaad tiraahid, everywhere ugly politics waa ku aragnaa everywhere, ama ka yimaada dhinaca dowladda, the city government, ama ka yimaada dhinaca oppositionka. Politicsku markay saas u kharaaraadaan, of course waxay leedahay effect corrosive ah, waxayna leedahay polarization oo mujtamacii iyo dadkii bay sii kala fogeynaysaa. Shaqada politicianskaasu sameeyaan baa dalal dhani waxay u galaan, maxaa la yidhaahdaa, civil wars ama u dhowaadaan civil wars. Waxyaalihii hadda dhowaan America laga samaynayay iyo in Capitol Hill lagu soo duulay iyo in la damcay in electionskii la reverse gareeyo, waxaasoo idili kuma dhihi karo it has been the norm in America, kuma dhihi karo. Waxaan dhihi karaa waa wax one administration u gooniya, waa kii Donald Trump. Laakiin isku taagnaanta waa jirtay ee waxay ahayd level acceptable politically, little bit inaad qofka kale maaragtay aad sanka ka galgashid oo daba orodid oo little inquisitive rat inaad ku noqotid qofka kale waa macquul. Waxaan marnaba macquul ahayn qofka sexualitygiisa nin naag laga dhigayo, naag nin laga dhigayo, conspiracy theories, xalay buu maaragtay laaluush soo qaatay, boorsada anaa u jeeday, kanaa u soo qaaday, keer bay ahayd, NFD baa la gatay xagga weeye. Waa arrinta noocaasi political anxiety aan loo baahnayna iyo dust, political dust and anxiety bay kor u kicinaysaa. Laakiin sometimes waa soo baxaa desperate politician wuxuu reebanaya uusan jirin. Macnaha waa phenomena Ingiriiska aan kaaga sheegi karo hebel iyo hebel, Maraykanka aan kaaga sheegi karo hebel iyo hebel, Soomaalida aan kaaga soo sheegi karo ever since 1960 hebel baa saa yeelay, hebel baa saa yeelay aan kaa dhihi karo weeye. Macnaha alien kuma aha siyaasadda in uu soo baxo politician ama political party desperate ah ama dad u adeegayo demagogues ah oo maaragtay waxaan jirin sheegayo, apocalyptic mentality, the sky is falling, waxaasoo dhan waa jiraan. Hadda instanceka hadda aad refer garanaysid ma aqaan, oo anigu hadda micnaha waa un scenario aad ila wadaagtay ee arrintii lasoo share gareeyay, masawirkii hebel isagoo saas yeelaya, keer yeelaya, whatever. Waxaan xusuustaa Madaxweynenimadii hore oo Xasan Sheikh, masawir in badan lasoo share gareeyey isaga oo salaan Kenya ka qaadanaya oo somehow, maxaa la yidhahdaa, bow garaynaya. He was kowtowing to something. Was it salaan uu qaadanayay mise the flag of Kenya, what have you, oo laga soo saaraya 900 oo shay oo la leeyahay wuxuu u khushuucayay ama isku laalaadinaya kan iyo kan iyo kan, what have you. Masawiro noocaas oo kaleeto Farmaajo laga soo qaadayo oo leeyahay kana ahayd keer ah. Ma aragtay one particular picture Farmaajo iyo Abi Axmed oo wada taagan, oo Abi uu farta ku fiiqayo Farmaajo in such a way uu maaragtay lieutenant camal amrayo, uu leeyahay "You do this or you do that," oo leeyahay fiiri Farmaajo sida loo amrayo, he's this. Waxaasoo dhan waxaan u malinayaa waa the works of defamation. Adigu waxa un la rabaa ninka leaderka in laga dhigo he is not up to leadership, waxbaa si ka ah, wamaa ilaa dalik. Farmaaja marka wuxuu lahaan jiray this aura of inuu yidhaahdo waxaan soo celinayaa qabkii Soomaaliya, madri eesh ya Soomaaliya waa inay qab yeelataa, wax noocaasa, of which aniga everywhere I go haybad dowladeeda la soo celinaya waa arkay, dowlad haybad loo yeelanaya waa arkay, weligay dowlad qab loo yeelaya ma arkin. Waa two different things. Now waxaa laga yaabaa inay interchangeable tahay for too many people, inay interchangeable u tahay haybad iyo qab. Haybaddu waa more sophisticated than qab. Qabku waa attitude, waa ama pride, vanity, something like that, whatever. Now xaggee marka oday Maraykanka mar ka noqday madaxweyne oo hal term kaliya noqday baa meesha laga qaada, labu qaadan waayo. Normally madaxweyneyaashu laba goor bay madaxweyne noqdaan. Kan mar badan waa noqon waayo, sida Trump oo kale, only one term. Marka waxaa loo aaneeyaa why this guy uu only one term president u noqday, because nin full of pride ah oo moral ah oo ay ka buuxdo maaragtay do no harm kind of a mentality, waayo background religion buu ka yimid. Waa odayga Carter ahaa. Carter, one of the reasons mar labaad loo dooran waayo waxa weeye background wuxuu ka yimid odayaasha churcheska iyo whatever, nin very religious buu ahaa. Marka wuxuu diidanaa to stoop down into rough politicianska, maaragtay, inuu mucaaradka iyo ninka kasoo horjeeda hadalla ka kan mathalan ku yidhaahdo, yacni maxaa igula hadlaysaa fuundiyahow, xataa ma dhihi karo, ma garanaysaa? Baynamaa Donald Trump uu magac kuu bixinayo, kii faraha yaraayo alaabtiisu saa u dhuubnayd iyo wax noocaas ku leeyahay, ama ma aqaan the lazy hebel iyo ma aqaan the tired number waxaas iyo yani diyaar buu wuxuu u yahay inuu marka to my taste ma tahay norms in lagu dhaqmo? Maya. Anu waxaan qabaa qof walba oo decent ah inuusan qofka personalitygiisa, carruurtiisa iyo xaaskiisa. Anu waxaan aad uga helaa nin dhintay oo la oran jiray McCain, oo meeluu rally ka samaynayo badan oo qaylinayo isagoo la dooranayo baa naagu waxay damacday inay tirahdo, well, I should say naag, qof dumara baa waxay damacday inay tiraahdo, aad bayna ula jirtaa isaga, miyaadan arkin Obama in la leeyahay waa Muslin oo hadda Maraykan fiican maba aha? Meel dhex marka maraysu inta joojiri, "Ma'am, ma'am, ma'am, ninka waa is haynaa, waxaa sheegaysa waxba kama jiraan, he's a good man, horteydana kuma caayi kadhid." You see what I mean? Now waa ka helaa, yes, too bad inuusan madaxweyne noqon, laakiin of course markii Obama rabay inuu noqdo, inkastoo ninkan uu i tusay inuu yahay nin good mantle leh. Marka politicskiina ma u elevate garayn kartaan to the point aydan sinji ahaanna isku daam garayn oo aydan the laughing stock of Africa aydan noqon Oo ninba ninka kale uusan carruurta iyo naagaha, maaragtay, ka dilin. Macnaha, the same way aad civil warkiinu ugly u ahaa, miyaa rabtaan politicskiinu inuu ugly u noqdo too? Waa one of the reasonska why anigu waxaa imalaysaa caydii lay caayay inaan kala jeclahay. Maya, politicskaan rabaa inaan cayda ka eliminate gareeyo. I don't care in lay caayo. Aniga waxaan rabaa, acceptable maaha haddaad rabtid political conduct inaad, so maaha at some point inaynu political culture yeelano? Soo lama rabo political culturekeenu, unlike kuwa kalaan describe garaynayay, still Soomaalidii oo homogeneous ah markii laga soo tago, annagoo si xun isku galleen civil warkii markii laga soo tago, again weli Muslim baynu nahay, soo maaha? Ha u malayn marka waxaa meel la arka acceptable ka in la macquul maaha sidaan loo dhaqmayo. Gabadhan Ilhaana sida loola dhaqmay macquul maaha. Wiilkan xamuuradda loo soo mariyey.
Iyo by the way, Hodan Cali iyo Ilhaam iyo gabdhahaas sida loola dhaqmay Macquul maaha labadaba.
Macquul maaha. Laa Hodan Cali walaa Ilhaan walaa wiilka oo Mukhtaara sida loola dhaqlay macquul maaha.
In ka badan bay.
Anigu sida la eela dhaqmay ma kala jecli.
Mukhtaar laftirkiisu isagaan dab yar shidaynin.
Laakiin cause political baan leeyahay. That cause waxa waaye inaan political cultureka ka eliminate gareeyo.
Cabdirasaaqow hadda hoos hoos buu fadhiyaa.
This way acceptable inayna ahayn. You don't see me bitter. Haddaa iga hor timaadid, nin bitter maahay oo waa leecaayo, therefore dhirtaa caleenta daadinaysa. I don't think so. Life goes on. Wax dhiba ma jiraan. Waa idin soo celiyey.
Waa mahadsan tahay, Cabdisaaqow. Mukhtaar laftirkiisu hadda dagaalka Twitterka inuu yareeyo weeye. Waa u diray hadda ka hor, saacad ka hor mar buu soo galay, waa u diray mayga. Isaga laftirkiisu waa nin odaya, inuu odaytinimadiisii uu sii wato oo uu maaragtay asagana dagaalka laga joojiyo. Runtii yani waa ceeb, ceeb wey in Mukhtaar inta timadhaa dheer loo xiro. Aniga aad baan musawirkaas uga xumaaday. Asaga laftirkiisa waxaan ka codsanaynaa inuu dagaalka joojiyo. Qolyaha dagaal ku hayeen laftirkooda inay ka joojiyaan.
Isagu Snowden kama yara, waa Snowden ha waa inside storygu la socdaa. Macnaha operation roomkii baa lasoo tusay ninkan, and what he saw, he didn't like it. Marka, oh my God, ma Americana saan loo maamulaa? America masaana loo maamulaa? Ha, odaygii waa qaracmay la oran jiray Snowden. Ninkan wixii Snowden ku dhacay oo kalea ku dhacay. Ruushka u gelayaa dhowaan, waa cararaya.
Maya, maya, asagana dagaalka ha joojiyo. Ani waxaan kula talinayaa Mukhtaar, adigana dagaalka jooji, asagana dagaalka lagu haya ha laga joojiyo, nabad ha la wada qaato. Cabdisaaq, aad baa u mahadsan tahay, si odaytinimada baa u hadashay. Mahad baan, Mahdi baan siinayaa. Inta kor saaran baan kusoo xiraya kolley Cabdiraxmaan iyo waxaan kusoo gabagabayn doonaa odayaasha Xuseen iyo Maxamed Aadan baan isaga siin doonaa. Mahdi waxaan ku xijinayaa Maxamed Aadan inta aan hadlin, kadibna odayaasha kor saaran qofkii raba inuu hadlo, sidoo kale Axmed. Marka annaga waxaan u furnay spacekan, waxaan u furay in dadka laysku soo dhaweeyo, yani dadka inaan isku soo dhaweyno oo
Maya, mid pointka ay leedahay Hodan waxa waaye, waa futile inaad political positionska isku soo dhaweysid. Dadkan waxa kala hayaa waa siyaasad ee wax kale maaha. Siyaasaddiina haatan Farmaajo ma noqonayo Xasan, Xasanna Farmaajo ma noqonayo. Marka taas isku soo dhoweynta iska daaye, more civility kusoo kordhi discoursekooda.
May, waa sidaas wey.
Macnaha Ha political conductkooda more civility kusoo kordhi.
Soo dhawaanta saasaan ka wadaa. Ma, absolutely. Aniga dhinaca siyaasadda kama hadlayo, waa ogahay inaynan isku soo dhowaan, laakiin waxaan ka hadlayaa dhinaca yani mannerska, yani Twitterka aan la dhex joogno in la soo dhowaado oo lagu soo noqdo dhaqankeennii iyo diinteennii iyo qof walba, yani dad badan, kumanaan qof baa akhrinaysa tweetka aad dirayso oo qof walba uu dirayo. Marka taasun baan ka hadlayaa, soo dhowaanshaha, in iyadoo la iskhilaafsan yahay oo siyaasaddii laisku diidan yahay, laakiin haddana in la is ixtiraamo oon laisku xadgudbinin. Yani Mahdi, soo dhow walaal. Cabsaaq, anytime baa hadli kartaa. Mahdi, soo
Maya. Mid baalida waa jirtaa arrintan la garaacayo polarizationka, maaragta, siiba qabiilaysan. Wallahi saa u malaynayseen maaha. It's more fragile Soomaalidu than saa u malayseen. Marka arrintaanaan maalin walba garaacaysaan oo aad labadan qabiiloo waaweyn oo Soomaaliga sii kala eryeysaan, you know what, idinkoo qusqusliyay Soomaaliya idinku soo dumi doontaa. Wallahi you have no idea dadkaanu siday volatile u yihiin, sida arrintooda ay fragile u tahay.
iyo volatilitygooda, you have no idea. Anigu waxaan isdhihi lahaa, war qof baan taageeraya hadhow kaa saari mayso markaad your entire country markaa weydid berito, because adaa cawaannimada qabiilka soo kiciyey. Waxaan iska daaya, mas-uuliyad maaha runtii.
Waa mahadsan tahay.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay.
Mahdi, soo dhowow.
Mahdi, okay.
Waa dhowahay Cabdirasaaq, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, waa discussion fiican oo wax laga faa'iidayo. Aniga waxaan rabay inaan ku daro in yar un. Midda koowaad waxa weeye, horta gruubyada samaysma dad baa maaragtay ku samaysmaan magacooda ama soo kicitaankooda. Intaan la socdo, madaxweynihii hore Farmaajo ee kacdoonkan dhalinyaradan tirada badan iyo waxaan inta badan isaga taageersan isaga unbay la yimaadeen. Si lamida madaxweynaha hadda xilka joogo, dadka taageerayo oo ama ninkaas u jawaabayo waa wax ka dhashay inay asaga difaacaan ama waxa uu matalo ay difaacaan. Marka waxaan dhihi lahaa, horta guruubyadu haddii ay madaxdoodu kontaroosho waa kontroolmaan. Sida caadiga qofka siyaasiga ah dadka isaga taageersan meeluu kula hadluu leeyahay, qaababuu kula hadlo, majlisyo uu kula hadlo, ama online ha ahaato ama in person ha ahaato, isagaa yaa rhetoriga controli karo iyo waxay ku hadlayaan. Qof qof waa jira extreme noqonayo oo aanan maaragtay, waa jira dad labada dhinacba ku dhex jiro oo aanan shaqo ku lahayna waa jiri karaan. Taas horta taasaan leeyahay. Midda labaad waxa weeye, laba ideology waaweyn baa soo korortay oo ma garanaysaa, anigaan isleeyahay haddii siyaasiyiintaas ay qaabeeyaan, Soomaaliya ayba noqon karto waddan issue base laga doodo oo qabiil iyo waxaaba laga tago. Labada group haddaa analyze garaysid, waxaa arkaysaa group waxay rabaan xorriyad, waddan madax bannaan, sovereign ah, lagu tartamo, dhexdiisu dadka ay maaragtay is ixtiraamaan. Groupna waxay rabaan dowlad limited ah oo interest groups u shaqayso, oo qofka siyaasiga hadduu rabo lacag qaato, oo ku base garaysan, ma garanaysaa, nin tooxsi iyo ma garanaysaa iyo hebel baa nin noble ah oo kaa fiican oo maaragtay arrintaas. Marka haddii la shape garay, anu waxaan isleeyahay laba xisbiyo fiicanoo waxaaba kasoo bixi kari lahayd ideology ku tartanta. Laakiin haddana waxay usoo noqonaysaa madaxdii inaysan iyagu ahayn madaxda. Qofka madaxda ani inta yaroon ka fahansanahay waxaan iyo siyaasad iyo waxaan inta yaroon ka fahansanahay wax weeye, qofku intuu xilka joogo kuma eka xilkiisa, waa inuu dadkii crowdka ahaa asaga usoo baxay kontrooli karo oo uu ayagii abaabuli karo, ayagii isku duwi karo. Soomaalida balaayada nagu dhacda wax weeye, mid baa xilkuu ku tegayaa meeshii, sida hadda laga hadlayayba, wixii markiiba ugu dambayso. Midda ugu dambayso kusoo koobaya wax weeye, marka cayda, arrinta caydaa soo hartay. Cayda qof baa runta cay u haysta. Haddaan ku idhaahdo, war walaalo, calaamadii hogaamiyaha malihi, wax aad hogaamin karta ma jiraan, waa run bay noqon kartaa. Adigu isku laabo, adigu isfiiri, miraayada hor istaag, adigu dadka meelaha waxaa ka akhrisan karta akhriso. Leadershipku calaamaday leedahay. Qofka leaderka inuu uu yahay qof biaskiisu uu u cad yahay. Matalan qayb Soomaaliya ka mid ah haddii duqayno ku socoto oo dad maxaase la laynayo oon iska aamusanahay, ma hogaamin ba? Maya. Waddankiina anigii aan shalay kitaab umaray. Marka wax weeye, waa lii caayay, waa lii caayay, inta la iska daayo. Qofka haddii runta laguu sheego, runta aqbal. Haddii been lagaa sheegana, been baad iga sheegtay dheh. Islaamnimaduna, siyaasaddu marka la tago, qofka muslimnimada kama qaado inaanan been la sheegin, inaanan qof wax uusan ahayn lagu sheegin. Bale wuxuu yahay daawa ku sheegtaaba. Rasuulkeena sal alay slam wuxuu yidhi ghiiba wey, ghiiba waaba waa xanti. Laakiin marmarka qaar waddanka si aan danaheenna u ilaashano oo aanan maaragtay u burburin oo aanan u rafaadin, waa in qofkii aan waxba hogaamin karin oo dadka ka horleh. Marka intaasaan anigu oran lahaa dadka neutralkaa soo haray.
Waa noo digteen, waa noo digtay adiyo Hodan. Hodanna waxay tiri cayu istaagi maysay, adigu ha iman baraha bulshada.
Dadka neutralka, dadka neutralka.
Adiguna waxaa tiri cay waxaad cay u qabtid cay maahane, waa sidii la rabay.
Marka runta waa la isu sheegayaa.
waa cad tahay culturekan inuusan meesha ka suulayn si kastoo maaragtay la yidhaha warsaan maaha. Okay, political consequence buu leeyahay. Marka aan kuu sheegay, aniga waa leecay, waxba ii dhibi mayso, siba si electroniga. Haddaad adoo ila jooga ay caydid, ilkaan kaa jebin lahaa. Hadda Halkan haddaa iga caydid ma kala jecli, laakiin waxaan rabaa political consequencekiisaad qaabilaysaa ama dad fiican oo Soomaalidu u soo istaagto oo weji iyo jaah leh oo warkooda la rumeeyaa noqonaysaan, ama dad sida bullaacaddii laga cararaa noqonaysaan. Consequencekaas keliyaa leedihin, laakiin u malayn mayo nin inta soo jiira Twitterka inuu kula dagaalami karo, because waxaa kuu saaran magac aanan ogeyn inaad leedahay iyo masawir aadan lahayn. Marka waxba kuma soo gaarayaan, ama caay ama ay caayin. Laakiin waxaa imanaysa meeshaas niman MBB la yidhaahdaa jooga, nimankaasuna si fiican dadka ulama dhaqmaan. Maxay leedahay marka? Political consequence. Anigu Intaas igu filan.
Mahadsanid. Cabsaaq. Cabsaaq, mahadsanid. Waa sidaas wey. Iyo sidoo kale CBB, Maxamed Aadan, soo dhawow.
Maya, waska iri MBB, CBB dan ba ka waday, by the way.
Waa inaan I knew that.
MBB da kama wadin.
Taa waa ogaa, taa waa
Ha, kuwaanan ka waday. Laakiin iyagana to some extent hadday sidoo kale tahay, iyaguna hadday cay ku dhaqmaan, qabyaalad hadday ku dhaqmaan, maaragtay, qabiil cay, the more people ay arrintaa arkaan, the more ay inta nacaan ka tagaan, soo maaha? Waa political consequence. Hadda waxaan kuu waaninaynay inaad annaga wax noo dhintay maaha. Waxaan ku waaninaynay sidaanu si lagu conduct gareeyo in Somali culture, si siyaasad lagu conduct gareeyo maaha. Wareedhe, wadaadada ugu fiican dad caqliga Soomaaliga xadi kara, waayo waa ku suubaa salaaxayaan, hadhow markay xagga tagaanna waa ku dilayaan. Ma garanaysaa? Kan wuxuu rabaa isagoo ku dilaya inaad kursiga siisid buu rabaa, mana dhacayso. Soomaali kir haddaad tiraad, kir buu ku leeyahay. Saa looma dhaqmee, tone down, dadka cayda ka daaya. Haddaad diidaan, go ahead, waxaa ka heshaan waxay ka siinina.
Absolutely, mahadsanid. Maxamed Aadan, soo dhawow.
Waqtiga iga dhamaanaya aniga. Hal daqiiqa aniga ku dhamaynaya.
Xuseeno, waa hadashay walaal.
Maya, hal daqiiqa aan dhihi lahaa.
Cabdirasaaq.
Maxamed Aadanow, u yara kaadi walaal, wax yar.
Just one minute keliya.
Wax yar u kaadi, Maxamed Aadan.
Horta arrinta inta la generalize garaynayo oo saaxiibka Cabdirasaaq uu leeyahay cayda iga daaya. We can say ni hadda kumaanaan caayinba. Haddii dadku caayeen oo shakhsiyaadku caayay aad taqaanid ama madaxu u daboolan yahay, ayaga dee la dhiil garaya. Marka caawa oo dhan inaad ku celisid yaa lay caayin oo hay caayinina mararka qaarkoodna inaad dhahdid oo aad moodid inaad dadka meesha ku jira la hadlaysid ay ku caayaan. Horta arrintaas aniga ma ilama fiicna.
Ma la socotaa topiga meeshu inuu yahay sida cayda looga reebi lahaa baraha bulshada?
Hadda hay caayinin aad tiri moogta. That's what I'm talking about.
Hadda haa.
Ii sug hadda.
Topigaa sida ah.
Aan ka baxo, sug hadda. Hay caayinin aad baa tiri.
Topiga bedel dhe saaxiibka.
Kumaanan caayin.
Hadda yaaba adiga kula hadlaya, ninkii caay baa la hadlaya.
Maya, hadday Caayinin aad dhahaysaa moogta. Hadda nin baa wax ka hadlay, wuxuu ku yidhi arrin, wuxuu ku yidhi markaasaa tiri niyo hadda waad i caayaysaan, asagii baad moogtaa personal ka dhigaysa inuu ku caayinayo. Arrinta labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, kuna soo gabagabeeyo, iyo waddankan dowlad baa ka jirta. Dowladda ka jirta, the only mucaaradka ay leedahay oo wax u sheega oo khaladaadkeedana tilmaami kara si ay u toosto waa hadda waa CBB da nimankan la leeyahay waa iyo gabdhahan la leeyahay oo magacaas loo baxshay oo baraha bulshada isticmaala. Ma jiro hal MP ah ama hal siyaasi ah oo inta Xamar taga oo shir jira aad ku qabta dowladda qaladaadkeeda sheegi kara. And by the way, dadkii weliba dowladda ka soo horjeeday oo baarlamaankii laga yaaba inay ku jiraan waaba iska carareen, dabadahaasay jiraan. Marka the only mucaaradkii hadlay oo social mediada isticmaalayay, iyagoon ciidamadii sidii iyagu way samayn jireen aan yeelaynin oo ciidamadii kala qaybinayn oo aan dhibaato samaynayn, just qaladkii tilmaamaya, qaladkii in la tilmaamay in cayn laga dhigo oo la yidhaahdo, mathalan haddii la yidhahdo waddanka corruption baa ka jira, mathalan haddii la yidhahdo madaxweynuhu carruurtiisii uu dowladdii ka shaqaalaysiinayaayo waa nepotism uu samaynaya, haddii la yidhahdo madaxweyne baad caynaysaa la yidhahdo, oo haddii la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii shaqadiisii ma qabsanayo la yidhaahdo, wax kale lagu tilmaamo. Aniga waxaan arkaa Waxaa la diidan yahay in waddanku uu mucaarad yeesho, dowladda qaladaadkeeda la dhaliilo. Waxyaabaha hadda soo baxay waxaa ka mid ah haddii inta ciidamada la laayo oo weliba si mistake dowladdu ay samaysay daraaddeed loo laayo, waxaa bilaabatay in la yidhaahdo oo waxaad tihiin afkii Al-Shabaab, Shabaabkuna gacanta ku dagaalamaan, idinkuna afkaad ku dagaalantaan. Marka waa nooc ka mid ah caburinta, nooc ka mida waaye. Waxaa hadda socota in idaacadihii iyo saxaafaddii waddanka ka jiray oo dhan waxaa weeye ama lacag la siinahayo ama loo hanjabayo, dadka la dilay xataa ma sheegi kartaan la dhahayo. Waxaas marka iskama imaan, waa wax dowladdu ay ku socoto. Waata hadda bilowday marka dadkii dibadahaas jiray oo soo qaylinahaya, sida gabadhii Ilhaam Garaad oo kale marka laga hadlayay, dacwooyinka laga qorayo oo dad laga xirayo akownada, oo marka nooc dictatorship ah oo cusub. Dowladdii hore waxaan ku naqaanay madaxweynihi iyadoo dictator la leeyahay in 24/7 shir jaraa'id magaalada lagu qabanayo oo idaacadaha magaalada iyo waddanka dadka jooga ay wax walba dhihi karaan oo maamul goboleedyadu ay dowladda mucaaradi karaan oo siyaasiyiintu. Hadda laakiin ma jirto. Waxaa haray only mucaaradada hadlay waa hartay waa social media, waa CBB. CBB na uma malaynayo in waxbaad caynaysaan in lagu shaabadeeyo ay mucaaradada iyo toosinta dowladda ay u joojinayaan. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waa mahadsan tihiin.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsantahay Xuseen.
Qurux badan bay ahayd. Aad waa mahadsan.
Mahadsan Maxamed Aadanaye.
Cabdirasaaqow, maan ku socdaa? Waan daalay.
May walaal, si loo kala horreeyey baan u kala siinayaa dadka. Cabsaaqna dee waa oday, nin oday uu soo dhex geli karaa anytime, iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi. Maxamed Aadan haye, soo dhow. Waa adaa ku xiga walaal, adaa ku xiga walaal Maxamed.
Cabdirasaaq waa ku salaamay, doctor Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq kale, dhammaan waan wada salaamay. Horta runtii Cabdiraxmaan kolley waa yaqaanaa u malayn, dhowr jeer baa anigu galay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaa anigu badanaa ka hadli jiray oo aan isku dayi jiray, waxaan aniga waxaan isgelay responsibility oo individual ah oo badanaa dagaal, laakiin hadda waxaan aaminsanahay in la ila gartay oo Soomaalida ay baraarugtay oo warahan war wax common goal ah oo Soomaalinimo ah aan ka hadalno. Dadka kale shakhsiyan isu weerarahayo oo personal attack iyo waxaan policy aan ahayn ama dowladda policy ku daleec haddaad rabtid, haddii xataa policy dowladda lagu daleeco ama wax looga sheego, lagu daleeceeyo ama wax looga sheego ama la dhaho lagu dhaliilo, waxaa dhici karta xataa dowladdii in dad ay kasoo horeeyaan social media jooga dowladdana aba aan ahayn. Qaabka loo ii sheeg criticize garaynayana manneriskana ayadana sadeeda wax badan baan horta alxamdulilah haddiiba mindsetki dadka aan ka shaqayn jiray anigu keligay uun keligay u taagnaad moodi jirtay inaan u taagnaa mar walbaba. Anigu mowqifkaygu wuxuu ku aaday mindsetka iyo wacyigelinta ummadda iyo ka hadalka arrimaha guud. Wax fiican waxaan u arkaa manneriskaas iyo ii sheeg in la target gareeyo dadkan. Okay, ha la lahaado wax ii sheeg political motivation iyo haddii rabto kalan political ha iska jirto, laakiinse inaynaba ay jirin oo kale in loo hadlo amaba lagaba soo qaado wax common goal ah ama common interest ah oo Soomaalidu wada leedahay, oo inuu waddan naga dhexeeyo, in diin naga dhexeeyo, in dad naga dhexeeyo, in wax walba af naga dhexeeyo, inuusan jirinba oo akhlaaqiyaadkii iyo dadkii markaas lasii aadayo. Marka aniga waxaan qabaa in kind of this la badiyo iyadoo aan waxba hadda muhiimadda lasii saaraynin yaa mucaarada iyo yaa muxaafad ah, laakiinse dadka lagu educate gareeyo oo aad loo tuso in ay jiraan waxyaabo fara badan. Haddii qofka aad wax uga soo horjeedo boqolaal shay, masaajidada iskula tukanaa, Islaam baan wada nahay, Soomaali baan wada sheeganaynaa, meeshaan ka naxayno oo aan u hadlayno waddan Soomaaliyeed baa la dhahaa, isku meel baan ka soo wada joog, waxaasoo dhan waana mideeyaan oo carada. Marka qaabka interestiga oo interestigaas aan wada haysano oo naga wada hadlinayo oo naga wada xiijinayo, qaabkii loo wajihi lahaa ama wax looga qaban lahaabaa badanaa yaa la isku haystaa. Taa ayada arag baa hadda marba u istaago oo aan rajaynayo in marka dambena aakhirkana dowladnimo rasmi ah la helo, sababtoo system ma jiro haddeer. Systemka uu hadda waxa la dhisaayo waaye. Hadduu system iyo kala dambeyn iyo cadaalad iyo wax walba jiraan, qof walbaba wixiisa uu helayo, resourcekeena soo saaran lahayn, iskamaana hor imaaneen. Waa resourceka oo yar, waa annagii oo isku dilnay qaab qabiil, waa waxa kale oo naloo dejiyey siyaasadda naloo dejiyey oo 4.5 ka ah.
Waxyaabahaas oo dhan oo jira daraaddeed ayaa waxay factors ah annaga keenayo, badinayo inaan iska hor imaano oo mar walbaba aan. Laakiinse waxaa muhiim ah laba group inaan isku khaldin. Aniga mar walbana waan dhahaa, anigana igama aha, anigu dowladnimada iyo system baan jeclahay, laakiin individual iyo qof ma saarto caleen, ma caleema saarto oo macnaha calanka ma saarto. Sidaa daraaddeed haddii markaas ayada qolada meesha joogto, haddii tooshka lagu ifinayo waxyaabaha khaladka ay samaynayaan, iyadoo weliba si asluub leh loo sheegayo, in ay ka hoso ka maraan group ayagana burush wato oo qofkii wax yar sheegaba ayagana sii cambaaraynaya, iyadana ma fiicno. Nimankan anigu lambarada CCB iyo BB dan kolley way dhici kartaa mustaqbalka in ay u xuubsiibtaan ayaga nafsadoodu political parties haddii weji fiican iyo nidaam fiican loo sii gudbo. Laakiin systemka hadda ay u samaysan yihiin waa unknown people, dad aan la aqoonin oo baraha bulshada ka hadlo oo aan lahayn structure siyaasadeed, oo aan lahayn structure discipline, oo aan lahayn dadka ka hadlaya aan la aqoonin. Marka aniga ma aaminsani qof inuu dusha saarto eedooda, inuu qof dusha saarto annaga.
Laakiin Hogaamiyaal bay leeyihiin, soomaa? Nabadii Nolol baa base ah, sooma?
Marka aniga Nabadii oo Nolol iyo CCB difference inuu dhexeeyaan anigu aaminsanahay. Nabadii Nolol xisbi buu ahaa, nin baa u talinaya oo joogay halkaas. Shacbiyadda dadkan shacabka ah oo ninka taageeri jiray wax walba leh oo macnaha all walks of fox iska leh oo nooc kasta oo iska leh, shaqo kuma laha. Mana aaminsani in ay responsibilitygooda uu yahay inay ayaga nafsadooda banaanka iska mariyaan baan aaminsan, ay dhahaan dadkii annaga magaceena xumaynayo ama wax dhibaata ah dad magaceena u geysanayo hanagala. Marka welcome to the club. Anigu kolley keligay baan ku ahaa soo bata. Dadka in shakhsiyan loo caayo ma fiicno, in dadka mindsetkooda laga shaqeeyo, dadka dowladnimada iyo habka loo criticize gareeyo la baro, in laga waxa laga duulayana uu noqdo aakhirka ultimately uu noqdo bulshadeenna iyo shacabkeenna iyo horumarkeeda iyo dadka masaakiinta u gargaarkooda iyo macnaha.